Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xafladda daahfurka barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka Somaliland oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ay hormuud u yihiin wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye. Xafladda waxaa kaloo kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, madaxweyne Biixi, mas-uuliyiin ka socda asxaabta qaranka Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa madasha hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, xeerlaalyaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan, Doctor Edna Aadan Ismaaciil Cali Cantar oo ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Runtii sida halkan ka muuqata, munaasibadan maanta aynu isugu nimi, ujeeddada ugu weyn aynu runtii ka lahayn waxa weeye in halkan lagu soo bandhigo barnaamij ballaadhan oo ku saabsan barashada dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaybo kala duwan runtii noqon doona. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa martida madasha nagala soo qayb gashay.
Dastuurkan in la bartaa aad iyo aad bay horta muhiimad weyn shacabka marka loo eego ay u leedahay, waayo waa fundamentalkoogii, waa xuquuqdoodii asaasiga ahayd inay, ma garanaysaa, yacni bartaan xaqa ay ku leeyihiin iyo xaqa lagu leeyahay labadaba.
Wasiirka waxbarashada ahaaneed, kaalinta aanu ku leenahay in dastuurkani aanu fidinno, aanu ardayda barro, manhajka aanu ku darro oonu ka dhigno qayb weyn oo ka mid ah oo carruurteennu ay ku bartaan dhammaan heerarka waxbarashada ee kala sarreeya.
Xeerku, dastuurku waa xeer, waxaana waxa waddanka lagu qaran ummaddaa lagu qiimeeyana wuu yahay. Nabadgelyadeedu waa caynkee? Xafidaadeedu waa caynkee? Dastuurka sidee dalkaas ugu dhaqmaa? Sidee buu u badbaadiyaa kuwa laga adag yahay, kuwa laga weyn yahay, kuwa laga xoog weyn yahay, kuwa laga hanti badan yahay?
Dalka iyo dadkaba waanu taageersanna. Waxaanu taageersanna oo kale dastuurkaas wixii ka khaldanna in laga bedelo diyaar baanu u nahay, mar walba heegan baanaan u nahay waxqabadkiisa. Mudan wasiir, saasaa ku.
Intaa marka laga yimaado, dastuurkeedu waa laga warramay waxa uu dastuur yahay. Waa xeer iyo dabar iyo miithaaq ummadi samaysato oo xeerarka kalena ka farcamaan. Dastuurkan marxalado badan buu soo maray.
Dhankiisa isaguna waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Aanu iyadana qorshaynay dhammaan ballaamaha dowladda ee kala duwan inaanu sidooda iyagana aanu siminaaro ugu qabanno, annagoo runtii bilownay qaybtii koowaad oo aanu jecel lahay dhammaanba hay'adaha dowladda inaanu siminaaro ugu qabanno. Waxa weeye wasaaradda dhammaan arrimahaas oo dhan. Runtii ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye inaynu sharciga sarrayntiisa aynu ku dhawaaqnayn muujinno. Waxaynu hubnaa in ummaddeenu ay xurmo iyo ma garanaysaa iyo sharafba ay u hayso dastuurka, laakiin waxaynu doonaynaa xurmadaa iyo xushmadaa dastuurka loo hayo in xirfaddii aqooneed ee garasho iyo ku dhaqan lagu daro. Annagu waa intaas intaanu doonayno, haddii Ilaahay ka dhigo inaanu fulino.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda shacabka Somaliland u leeyahay inay bartaan.
Maanta runtii sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo barnaamijka ama daahfurka barashada dastuurka iyo wacyigelinta dastuurka Somaliland oo ay soo diyaarisay wasaaradda u xil saaran ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo sidaa la sheegay markii u horreysay la sameeyey si loo qabyo tiro ama ummadda looga dhargiyo ama loo gaadhsiiyo dastuurka ay samaysatay ummadda reer Somaliland.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Jokar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.